Ciidankooda iyo tiknikadooda indhaha ka saarayay Garxajis Cirro, ani gabadha Fihiimo iyo ninka Teero, labaduba Habar Awal iyo Habar Jecla indhaha ka saarayeen. Caawana way isaag fadhiyaan. Ninkii ka dambeeyey lahaa indhaha kala soo baxa Habar Jecla iyo Habar Awalla Cirru ahaa. Fiima Hargeysa gashay, Fiima saa yeeshay, Fiima iyo u tagtay dee. Fiima walaale xaafad Jaamac Siyaad ka mid a, xaafad walaale Jaamac Siyaad ka mid ah oo Dhulbaanto ka mid oo Yusra Artilaya la joogtaa. Ma la dilayaa Fiima? Fiima daad haddaa idiin sheegaya, waxba aan waalinin walaal. Habar Jeclo badan oo qayqaylinaysaa dharkii. Walaale, gabadhan waa gabadha awowgiin dishay, aabbihiin dishay, oo hooyad aabbihiin dishay, oo hooyadaa dishay, oo walaale intay aabbahaa dishay, hooyadaa dishay, awowgaa dishay, haddana waxay ku tiri way kan maantana Hargeysa joogtaa. Habar Jeclana martiu ma aha, Habar Awalla martiu maahe. Reerkii Garxajisee Daarood ee Harti ee Dhulbaante ee Jaamac Siyaad ee walaale Habar Yoonise Garxajis ee Yusra Harti walaal la joogtaa. Yay Garxajis iska ilaalisaa oo cadowga cadow ku ah? Habar Jecla iyo Habar Awal. Anuguna yaan cadow u aqaanaa. Waa garan, waa se garagadhaa. Wixii Garxajisi uu diidaanna waan diiday. Garxajisi waa Yusra Harti, waxba ma yeeli kartaa. Markaa walaale, gabadhan aad ka dul ooyeysaan gurigeedii bay joogtaa, xaafad Daarood bay joogtaa, xaafad Jaamac Siyaad bay joogtaa. Haddii aan walaale markaa haddaan kuu sheegaya, ha ka dhex social media oo in dal laguma xoreeyo. Annaga hadda inii sheegin, Fiimo waanu soo diranay haddaan nahay heer Waqooyi Bari, haddaanu nahay Dhulbahantee. Fiimo waa soo dirannay, waa sirdoon aanu soo dirannay. Haddaan idiin sheegaya, haddii ayna teedu gelin oo ayna dhiman, laba arrimood bay Fiima noo keenaysaa. Isaaq inta soo hadhay intaanu qabannay oo dilaynay, midaanu qabannay, midaan dile ka dhignay mae, inta soo hadhay inay dabka isi saarto oo Fiima isku disho, Isaaq isku disho. Fiimo waa ka filaynaa, waa ka sugin. Haa, waxaanu Fiimo u dirnay. Hamoodina Fiima imaashahan ay timid inaanu isna iska timid. Walaalle, meeshan xikmad baa ku jirtaa. Haa, qofkiina dabagalaa wuu nagu dhex waashaa, idinkaa nagu dhex waalan, dharkana iska bixi. Soo dhawaad walaal. Fiima walaalle, heer Yusuf Harti la idhaaho oo niman aada u wanaagsana oo walaal la shaqaynaya, shalayna Gooja Cadde shaqeeyey, maantana isku dhaca Somaliland inay isku baaba'aan, inta soo hadha isku baaba'aan oo ay islaayaan. Gabadhii walaal la isku dili lahayd ee walaal Hargeyse, Burco iyo Berbere iyo laisku baabiin lahaa iyo qixii iyo kala guurkii intii ugu dambaysay, walaal isbiiraacinteedii walaal Hargeyse dhex fadhidaa waa Fiime. Annagu hadal badan iyo ooyin badan ma rabno, hanaga dulo ooyina. Annaga saddex shay noo keena Isaaqow. Fiimo waa dillay, waa aragnimo, waa qaadanaynaa. Fiima madaxaan ka goynay oo waa dillay, meydkeeda wakaa say shalay idinkana meydkiina usoo sawiraysay, ugu laadhalinaysay. Wataa walaalle, Fiimo meydkeedii waa gogoynay. Isaaqow, waa hadal weyn. Isaaq bay madaxa isku gelisay oo Garxajis iyo Habar Jeclay, Garxajis iyo Habar Awal, Garxajis iyo Habar Awal bay ka dhex bilaabantay iyo Habar Jeclo.
Oo intii hadhaagaya Gooja Cadda ka soo hadhay ayaa baqdaa iska saaraya oo mindiis la dhacaya oo iscalool isdooxaya. Walaalle, taa waa qaadanaynaa, waa shaqadaanu Fiimo u dirnay. Haddamay fahanto walaalle. War maya, Isaaq inay tashadaan oo ay dib iskugu noqdaan oo Fiimo meydkeeda noo soo sheegaan, Isaaqna uu kala badbaado. Taana Isaaq walaale waa idinka filaynaa, laakiin intaa wax u dhexeeya annagu walaale aanu ka sugi mayno, mana doonayno walaale inaad naga dul oydaan. Itoobiyaanka walaale markay xaaladdu ku xumaato ee la wasee la dhabo dadka ka dul ooya. Annaga walaale Etoobiyaan hanugu noqonina. Sodadaydan cabsi cabsi baa nahayo, niman balaayaa baa nahayo, Isaaq baana nidhaayo, balaayaan waxbaan dila, waxbaan wasnaa. Walaale naga dul ooyina. Annagu halkan talaay, annagu waxbaan idinka fadhinaa. Annagu waxaanu doonnaa walaale, annaga haddaynu ku leh Fiima intay hooyadaa, intay aabbahaa dishay oo walaalkaa Fiimo anaagtaa Kibraani. Fiimo walaalle annagaa dirsannay haddaan reer Waqooyi barinahay. Saddex arrimood baanu gabadhan u dirsannay. Isaaqoo xabadda isla dhacaya oo naasaha iska lisaya oo intii Gooja Cadda ka soo hadhay isgowrgowracaya, Fiima inay noo keentaan u dirsanay Fiimo haddaanu heer Waqooyi bari. Fiimo ay isku dirtay oo madaxa isu gelisay Isaaqii oo waxaweeye isgowrgowracayaan oo mindida la isgowracayo oo ninna salaamaya, naag naag salaamaysa ahayn. Fiimo waa u diranna. Fiimo inaad soo dishaan oo gogoysaanna waa u diranna. Say shalay inii dishay, inii garaacday ee meydkiina wara raggiina indhaha uga saarisay. Adduunka ma shaqayso qof indhaha intuu kala soo baxay, hooyadaa indhaha kala soo baxay, aabbaha indhaha kala soo baxay oo ayeydaa indhaha kala soo baxay, inuu gurigaaga caawa dhex fadhiya. Adduunka meel ka shaqaysa ma jirto. Marka waxaan doonayaa qoladan iyo doorka naga dul ooyeysaa, annagaa naga dul bararin, annagaa naga dul bararin, annagaa naga dul bararin. Marka ilmaadarayaal, annaga oohin ma naqaano wax la yidhaaho. Isku dhexyaacan iyo qayladin iyo waxana annagu dhaktu uma hayno. Annagu Fiimo annagaa soo dirsanay. Intii hadhaaga ahayd ee Hargeysa ku hadhay, ee Burco ku hadhay, ee Gebila ku hadhay, ee Berbere ku hadhay baanu ku nidhi waa inay dabka waa inaad raacisaa. Kafateedii dhabarkay ku sidataa iyo madaxa. Annagaa naga dulooyina marka waran ana naga dulbaranina. Annagaa ku nidhi intii soo hadhay ee Gooja Cadde laga waayey, iman waayey, ee Hargeysa ku ekaa, waa inay waxweeye Isaaq isdilaan, islaayaan oo baqdaa iska saaraan. Ina la dilo Fiimo aad dishaan oo tiraa Fiimo waa dila xale wakaa hilibkeedii, iyo inay Saaq islaayo aan midh iska reebin, waxa u dhexeeya walaale garan mayna annagu. Fiimana walaalle Waqooyi Bari iyo Dhulbaantay inima soo celin karto. Fiima siilkeeda inta gudaheeda ka soo baxay iyo inta gudaheeda ka soo baxay aynan garanayn ba, iyo ninkii xalay wasay, ninkii habeen hore wasay baynan garanayn. Marka walaalle, gabadhan aad noor ordisiinaysa walaalle, annagaa is soo dhaafinay. Waxaanu isku soo dhaafinay, waa carartay, waa carartayna. Wax kale markay artay albaab walba inay ka xidhan tahay, annagiina walaalle aan naqas ku dhejinayoo waxa weeye xabsidaayi ka dhignay.
Waa meel u dhaqaaqdo weyda bay habeen barkii guuraysa. Ay tiri: "Tolaahi Siciid Cabdilaahi Darayow, tolaahi Cirow, tolaahi Xashiiqow, tolaahi." Waxaan mar inay gabadhan halka tagtana waxaa ka mas-uula oo ka dambeeya Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka. Xasan Sheikh, ra-iisul wasaaraha Xamse, Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana dhan waa la isku xidhaya, walaale, inay Fiima Hargeysa ka degto. Marka annagoo aan gudaheeda war waxayna Ilaahayna dhaafiyey bar horta ugu mahadnaqna. Annagu sida dhilooyinka loo xanaaneeyo ama dhilooyinka loo ilaaliyo ma naqaano. Annaga gurigayga sharmutan lagama yaqaan, dhilo lagama. Haddii qofku dhaga dhilowana, walaale, qashinkaan ku darnaa. Marka walaale, waxba annaga gabadhayna nala orordini. Gabadhan waa gabadhii indhaha iyo ilkeeda kaga soo baxday, meydkiina ku dulkaajisay. Annagu waxaanu idinku soo dirnay laba arrimood: inaad isku baaba'daan, Isaaq dhexdooda isku dhammaado, oo inta ka soo hadhay Gooja Cadde isku baaba'do oo dhegta dhiiggaas ku dartaan, iyo inaad Fiimo waan dilay. Fiimo wataa meydkii Fiimo wakaa. Maydka Fiimo waa soo fogeynay. Waxaan u soo fogeynay oo Hargeysa u keenay, u soo keenay, waxaanu adduunka tusaynay inaanu hooyadaa dili karno, aabbahaana dili karno, awowgaana dili karno, Hargeysana ka soo degi karno. Intaasaan adduunka ka gadaynay. Intii aanu ka gadaynayna, walaala, way noo shaqaysa. Annagaa, walaala, kafanteedii u soo dhiibnay oo nidhi: "Kafantaadu wataa." Kafanteeda boorsadeeda ku jirta, boorsada ay boorsooyinka wadatay ayaa, walaala, kafanteeda ku jirtaa. Way soo qaaatay, walaala, kafanteedii. Way u soo diyaargarowday Fiimo inay Hargeysa ku dhimato ama Isaaqa intay madaxa isu gelisay intii Gooja Cadda ka soo hadhay markay isku baaba'aana. Maxaa qaylinaya? Marka walaale, annagoo in walaale dooni mayno. Annagu gurigaan ka soo jeedana, walaale, lagama dul bararto, lagamana dul ooyo. Barortayo ooyintana ma naqaano, ma garanayno, walaale, sida loo ooyo, laakiin sida waxa loo dilaa naqaana. Annagu waxaan naqaanaa, walaale, sida wax loo dilo, sida loo ooyo ma naqaano. Etoobiyaan bani, walaal. Hadalku wuxuu ku egyahay annagaa, walaale, gabadha soo dirnay. Yaan la iska dul ooyin, walaal, yaan la iska dul baroranin, yaan la iska dul cabaadin, walaale. Hadalku wuxuu ku egyahay, ilmadaryaal, hadalku wuxuu ku egyahay calaacal meesha ma taallo, ooyna meesha ma taallo, barorna meesha ma taallo. Annagu markaa waxa wey, walaale, ooyin ma baahnin, barorna ma baahnin, waqtina ma hayno. Annagu, walaale, ma baroranno, mana oyno, mana calaalne, ma cabaadno. Annagu waxaanu doonana, walaale, wali ooyinta intaad naga daysaan, nimankii walaalada iyo Yusra Harti ee Daarood ee Harti ee maantana, walaale, dalkana Soomaaliya ku wada, Isaaqna Soomaaliya ku wada, oo calanka buluugga inuu dowladda Xamar geeyo diyaar u ah, Soomaalinimadana ay ka go-an tahay, cuqdadana dadkan cuqdada lagu soo beeray 30 yearskan inuu cuqdada ka saaran rabaa. Ninkaasaa walaal la shaqeynaa annagu. Waa ninkaa Yusur Harti, waa ninkaa Garxajis, waa ninka aan, walaala, caawa sariirtiisa ay gabadheeda ku jifto. Waxaan leenahay markaa, walaal, ooyinta naga daay, qolada boodboodasay.
Tii shalay aan indhaha ka tuurayna adeerkeed iyo aabbaheed ayaa walaala gurigeeda ku soo dhaweynaysay. Saraakiishii Habar Awal ee Fiima indhaha ka saaraysay, indhaha kala soo baxaysay, tii candhada weyneeda goosha la odhan jiray, goosha ahayd, tii candhada weyneyd ee goosha la odhan jiray, goosha la yidhaaho, walaale adeerkeed buu ahaa kay ku kaajisay indhaha, kay indhaha kala soo baxaysay adeerkeed buu ahaa. Kay ku kaajaysay Fiimana Habar Jeclu ahaa, sarkaal Habar Jecla. Kii ay ku kaajaysayna Habar Jeclu ahaa. Kii indhaha mindida ay ka mindi intay mindida indhaha ka geliso ilaa indhaha kala soo baxayna walaala goojay ahayd. Lafeeda u baqday markay Fiima aragtay. Armay fitada weyne, caloosha weyne, waxaan mindi kaa gelisaa bay jiro. Sasalaax bay ku bilowday steam. Fiima, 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 ka leexo Fiimo, waa libaaxa Fiimo, adeerkii bay wasig Fiimo, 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 Fiimo. Yaa eeg, haddana walaale lagaa baqin waddanka kuma noolaan karto, waa in lagaa baqaa. Waayo naagta kusoo dhaweynaysa airport soo goosha maaha, soo goosha maaha. Gooshu maxay ahayd? Tii adeerkeed ay indhaha kala soo baxaysay ka saartay soo ma ahayn? Baqdin walaale laga baqayaa lagu soo dhaweeyey Hargeysa. Baqdin walaaladood, walaaladeed Garxajis iyo aabeed Ciro, iyo aabeed Ciro, baqdin laga baqayaa walaale baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa arkay qoladii dibjirka ahayd ee dibjirkii Isaaqa ee Habar Jeclo, dibjirkii Habar Jeclaas, kuwii askarta ee Habar Jeclo dibjirka ahaa oo meelaha ka dhexooyaya. Walaala saasaad u oysaa ilaa yoom qiyaamaha intuu dhacayo, saasaa Dhulbaanto uga dul oyeysa walaal. Gabadhii laandheerahayd ee Jaamac Siyaad eena Fiimo, Fiimo Qoje, ee raggiina saraakiisha walaale miday xidhay iyo miday ku kaadido iyo miday ku istaagto ku kaadido iyo mid ay xidha ay ka dhigtay. Walaale gabadhaa u booteynaysaa Haba Jecla waa kuwa. Ma indhaha wax lagaga jari? Ma indhaha baa wax lagaga jari, baby? Annaga maxay noo qaban kartaa? Maxay Fiima matashaa? Maxay Fiima Sool iyo Sanaagii cayn ka tahay? Maxay soo kordhin kartaa? Maxay nagu soo biiri kartaa? Nothing. Waxba naguma biiri karto. Shalay markay nala joogtayna munaafaqad bay nagula joogtay. Munaafaqadda caawa ay Isaaq kula dhex jirto ee Isaaq ay kula dhex jirto bay shalay annagana nagu haysa. Maxamuud iyo Faarax iyo Maxamed iyo qurunka iyo fadaradii ayadaa nagu dhex jirtay. Qabiiladeeda iyadaa dadkayga qurun iyo xanuun iyo fadaray Fiima nagula joogtay. Ilaahay hadduu dhaafiyo, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay teedana soo fududeeyo oo ayna nagu soo noqon, waayo waxba nagu soo kordhin mayso Fiimo. Caqlina naguma soo kordhin karto, maskaxna naguma soo kordhin karto, dareen tina naguma soo kordhin karto. Shalayna adeerkeed in adeerkeed oo la bacsanaya isku sawirtay oo naag furin gashay maaha. Marka walaalayaal, annagu ooyin ma u baahnin ilmadareeliya barartoona. Laba arrimood baan annagu doonaynaa. Isaaqu ina kala garan mayna. Annagu laba arrimood baan rabnaa. Warnao naagtii adeerka iyo rag saraakiishiina indhaha ka tuurisay, war naagtii waa dilnay oo waa googoynay oo wataa meydkeedii, waa ragnimo. War naagtii waxa weeye waan googoyno, waa dilno, wataasoo Fiimayna. Fiima way kibirtay oo laandheeraysay intay aabbahaa dishay oo hooyadaa dishay oo walaashaa dishay oo ayeedaa dishay oo sarkaalkaaga dishay oo raggaaga laysay oo indhaha kala soo baxday qaarkood oo mindi intay saa isha u gelisay kala soo indhaha ka soo saartay ayay caawa ku dhex fadhidaa. Marka walaalo, annagu oohin ma baahnine. Waxaad tiraan walaalle, ama gabadhan waa dilinaa. Soo gal, ma fahamte? Marka waxa waa idinka tegayaa bartida ay timid. Waxaan idiin sheegayaa, annagu door oohin ma baahnin. Annaga laba arrimood baad noo soo gelaysaan: inaad tiraan gabadhi waa tiro, waa dilo, waa gogoyn, adeerkii aabbaa iyo raggayga dishay, waa raganimo.
Walaalle, inay siday inii gowracday ee indhaha ini kala soo baxday bay haddana kala soo baxaysaa, iyo inaad walaalle baakin gashaan. Laakiin annaga walaale wahin ma baahno. Waana idin salaamaya. Maxaan kaa caawiyaa? Iskaan leef gal. Waan idin salaamaya kheer.
Aniga TV-ga idinka aqaanaa, laakiin haddana.